Nin baa u yimi nebiga, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoole iyo carruurba waan leeyahay, aabbahayna wuu yimi o wuxuu doonayaa inuun xoolahayga iska qaatay, maxaa yeelaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaba aabbahabaa iskule," buu ku yidhi. Xoolaan leeya wuu iga qaadayaa aabba, waxaasi ma jirtee. "Anta wamaaluka liabiik," buu nebigu ku yidhi. Adiga iyo maalkaad sheegaysaba odaygaale, buu nebigu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidalik bay a'immat alfiqi waxay leeyihiin nafaqada horta kollayba way leeyihiin hadday baahan yihiin, xataa hadday gaala yihiin bay leeyihiin, xataa hadday dhintaan kuway iyagu jeclaayeen ay xidhiidhin jireen inaynu xidhiidhinno. Waxaa la yidhahdaa Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab makuu ku soo socday baa la yidhi. Dabeetana waxaa ka hor yimi baa la yidhi nin reer miyiya. Dabeetana Cabdillaaha salaamay. Markuu Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab ninkii reer miyiga ahaa markuu salaamay, ayuu dameerkiisii uu fuushanaa buu uga daadegay. Markaasuu yidhi: "War dameerkan fuul." Cumaamadiisiina waa ugu daray. Raggii Cabdilaahi la socday ee dee garanayay ninkan saxaabiga ee jaliilka ah ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Cabdilaahi oo Ilaahay ha ku suubiye, ninkani waa nin reer baadiye, reer baadiyuna in yar unbay ku qancaane, maad wax yar un iska siisid, yacni intaasoo ku qanci lahay, maxaa dameerkii iyo cumaamadii iyo waxaagiiba isugu darta?" Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: "War ninkaana arkaysaane reer miyigaa aabbihii, aabbahay baa aabbihii jeclaa," buu leeyahay. "Maaha ninkan anigu waan garanayaa iyo si kalaanu isugu nimi maaha. Waxaanan maqlay," buu yidhi, nebigoo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, "ina abara albir, sama la sameeyo ka ugu fiicani waxaa ah," buu nebigu yidhi, "silatu lwalad ahla wudda abiih, ilmaha oo xidhiidhiya aabbihii dadkii uu jeclaa." Marka yacni samafalkan Cumar u samaynaya waxaa ka mid ah Cumar binulkhadaab aabbihiiya waxaan ugu samafalayaa, buu leeyahay, dadku isagu jeclaa inaan xidhiidhiyo, maadaama nebigu uu leeyahay wax loogu samafalo waxa ugu fiican kuwaas.